Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaannu halkan ku soo dhoweynay wafdi heer saraah oo ka kooban wasiirro ka socda dowladda federaalka, xildhibaanno ka socda dowladda federaalka, xildhibaanno ka socda dowlad goboleedka Galmudug, siyaasiyiin hore, madaxweyneyaal hore, nabadoonno, dhallinyaro iyo aqoon-yahanno intaba iskugu jira ayaanu maanta halkan ku soo dhoweynay. Waxaana wafdiga hoggaaminaya Wasiir Axmed Cabdi Kaariye, Wasiir Qoorqoor, oo ah wasiirka wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud ee dibudhiska. Waxaan idin leenahay, mudane wasiir iyo wafdiga uu la socdo, dhammaantiin ku soo dhowaada, welcome degmada Cadaado, xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Shacabkan waxay u istaageen saaka salaaddii inay idin soo dhoweeyaan. Maanta o dhan waxay u taagnaayeen soo dhoweyntiinna. Dadka Cadaadoodna waxay diyaar u yihiin cid kasta oo ka socota dowladda Soomaaliya ama dowlad goboleedka Galmudug ama ixtiraam kula deegaankan inay sidaa u soo dhoweeyaan.
Wasiir, soo dhowow. Xalayaan dhulka sii joognay, wax badan kaama annaan soo horrayn. Hadde waana ku mahadsan tahay adiga iyo xildhibaanadii iyo waxgalkii kalood maantay isu soo raacdeen inaan wada tashannoon talada isku wada biirino. Adiga iyo xildhibaanada kale ee reer Galmuduga iyo intaan reer Galmudug ahaynba, Galmudug maanta talay u baahanta iyo tusaale. Marka in loo tala badiyo oo loo arrin badiyo oo waxgaradkeedii laysugu keeno oo magaalooyinkeedii iswaraystaan, intaasaan idinla sugaynay. Waa timaadeen, aan isku wada talo iyo ra'yi darsanno. Hadde waxay ila tahay wakti reer Galmudug muddo fiican bay hadda soo jiray. Teeramkii koowaad oo 4ta sanaha shaqo badan baa la soo qabtay, argaagtan badanna waa jiray. Laakiin waxaan rabnaa inaan hal arrin aad u highlight garayno. Dadkan waa ismahurto, waa walaalo, waa tol, waa deegaan. Inay waxay wada ogol yihiin dhistaan aan ku soo baaqaynaa.
Waxaan idinkugu nimid socodkeegu ahaa sidii hore loo sheegay inaan idinkala qayb qaadanno marxaladda cusub oo ay gashay Galmudug, tashigeeda, wadatashigeeda, toosinteeda inay ku dhammaato insha Allahu meel tawfiiq iyo talo ah, meel isla wada ogol ah, meel isu tanasul ah. Inaan intaasin kala qayb qaadanno ayaan insha Allahu safarkayagu ku saabsanaa. Horena waa nooga soo horreeyey baaqiyo ka soo baxay Galmudug oo arrintaa ku aadan. Waxaan reer Galmudug ku dardaarmaynaa, dadka reer Galmudug waxaa lagu yaqaan dad waxgal ah, aad u firfircoon, inay wax Soomaali uga dayato, Soomaali anfaca, reer Galmudug anfaca, tashiga iyo taladu ay noogu dhammaato insha Allah. Tanasul iyo waxallis iyo wax toosinna aysan marna aan dhinac looga bixin. Waana ku kalsoonnahay inay maantay Galmudug runtii waxgalkeedii iyo mas-uuliyiinteedii iyo dadkii maanta u tanasuli lahaa o hagaaji lahaa inay ku sugan yihiin, kuwa safar ku yimid iyo kuwa hore u joogayba. Sidoo kale waxaa ku sugan Galmudug jooga ra'iisul wasaarihii xukuumadda federaalka Soomaaliya oo runtii aan hubno inuu gacanta ku hayo xalka iyo toosinta arrimaha Galmudug. Waxaa sidoo kale jooga mas-uuliyiintii Galmudug oo aan hubno iyagana inay u taagan yihiin, ayna muujiyeen runtii hoggaan iyo tanasul iyo mas-uuliyad aad u qiimo badan. Intaasaan Galmudug waxaan leenahay halkaas noo ahaato. Waxaan rabaa reer Cadaado inaan si gaara ugu baaqo doorkii laydinku yaqaanay ood ka soo qaadateen Galmudug iyo xaaladaheedii iyo dhismaheedii iyo hagaajinteedii inaad meeshiina ka sii waddaan.